Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo wadnaha farta ku haya xili la diiday in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Siciid Deni oo durba dhagax shub ah hordhigtay Xamse xilli uusan la dhacsanayn in la magacaabo shakhsigaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey kursiga Fahad Yaasiin oo doorashadiisa la qabanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa wadnaha farta ku haya xili la diiday in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa hadda baqdin weyn iyo cabsi wajahaya kadib markii ay bannaan ku soo baxeen warar iyo macluumaad hoose oo sheegaya in xubno siyaasiyiin iyo xildhibaano ay ka shaqaynayaan in ra'iisul wasaarahaas uusan helin codka kalsoonida ee baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Arrintan ayaa bannaan ku soo baxday kadib markii uu baaqday kulankii lagu horgeyn lahaa baarlamaanka si codka kalsoonida uu helo. Xamse oo beeshiisa markii ugu horreysay ra'iisul wasaarnimo Soomaaliya ay hesho ayaa hadda la leeyahay waxa wajahayaa mucaarado xooggan oo uga imaanaya beesha isagu ka dhashay iyo sidoo kale beesha ay ka kala dhasheen Siciid Deni iyo Farmaajo. Xogta waxa ay muujinaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni uusan ku qanacsanayn in Xamse loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana arrintan ay bannaan ku soo saareysaa tuunka iyo wararka saacadihii ugu dambeeyey ku baahayay baraha bulshada ee la xiriirtay in ra'iisul wasaare Xamse uusan taageero fiican ka heli doonin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala gaargaara la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka, isagoo ka codsaday inay kalsoonida siiyaan, wuxuuna haystay ballanqaadyo badan, balse waxaa kulanka dib u dhigay arrimo farsamo. Arrimaha kulankaas dib u dhiga ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar uga maqan dalka Imaaraadka Carabta, oo socdaalkiisa 2 maalmood loogu talagalay uu hadda gaaray maalintii saddexaad, iyadoo aan la ogeyn xilliga uu dhammaan doono safarkiisa. Waxaa sidoo kale safar ku maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, inkastoo uu maanta dalka dib ugu soo laabtay. Dhanka wararka ayaa ogaaday inaysan jirin wax walaacyo kale ah oo dib u dhigay kulanka, mana jiraan warar sheegaya in ay jirto in cabsi weyn uu wajahayo ra'iisul wasaaraha marka laga reebo hadal ahayn baraha bulshada si weyn ugu baahday. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa taageero ka heli kara xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo qaarkood doonaya xilal, waxaana la filayaa in cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan haddii aysan waxba isbedelin, sida xogahan helin ay tilmaamayaan. Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in cod kalsoonida ah loo qaado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib soo dhisidiisa xukuumaddana cod kale uu ka raadiyey baarlamaanka labadiisa aqal. Balse marka la fiiriyo hadda qaabka wax ku socdaan iyo tallaabooyinkii ilaa hadda la qaaday, waa arrimo muujinaya in Ra'iisul Wasaare Xamse wadnaha farta ku hayo, islamarkaana timburrigiisa ama kumeelgaarka ku sii jirayo ilaa inta uu ka helayo codka kalsoonida ee baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana bannaan ku soo baxaya xogo iyo macluumaad kale oo tilmaamaya in Xamse Cabdi Barre uu dagaal weyn ka wajahayo dhanka iyo maamul goboleedka Puntland. Xamse oo u dhashay beesha Ogaadeen ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo beeshiisa ay helaan xilka wasaarenimada ee dalka, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen xubno iyo siyaasiyiin badan oo saami ahaan ay wax isla leeyihiin ra'iisul wasaarahaasi. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa durba dhagax shub ah u dhigay Xamse xilli uusan la dhacsanayn in la magacaabo shakhsigaasi. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga hor imaanayo in codka kalsoonida uu helo ra'iisul wasaare Xamse, iyadoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu la soo xiriiray xildhibaanada federaalka ka yimaada ee Puntland laga soo doorto, islamar ahaantaana uu kala hadlay inaysan codka kalsoonida siinin ra'iisul wasaare Xamse. 89 xildhibaan ayuu Deni gacanta ku haystaa, waxaana leeyahay waxaa suuragal ah inuu gacanta ku dhigo xildhibaano kale si uu yaraan codkuus u helin Xamse oo mar kale xilka ra'iisul wasaarnimo isaga loo magacaabo. Qorshahan ayaa hadda soo xoogeysanaya sida wararku ay tilmaamayaan.
Waxaana si weyn arrintan uga shaqaynaya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin dabajoog ka ah dowladda oo nidaamka Siciid Deni la dhacsan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga soo xigtay inuu si weyn ula dhacsanayn aan laga talagelinin magacaabista ra'iisul wasaaraha, taasi oo meesha ka saartay filashadiisii ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud saami qaybsi fiican uu ka helo, maadaama la ogaa in habeenkii doorashada ay dhaceysay 15-kii Mey uu codadkii u badnaa gacanta u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo Farmaajo naceyb weyn uu ku jiro. Balse codadkaas ayuu ersay Siciid Deni, bannaanka ayaana hadda loo soo saaray, oo gebi ahaan waxay u muuqataa in Siciid Deni uu ku fashilmay dagaalkii uu la galay Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hore u sheegay in si kasta iyo dhan walba oo loo eego Puntland iskaashiga la samaysay Jubbaland ay ku khasaartay. Arrintaas ayaa hadda u muuqata inay tahay mid dhabowday marka loo fiiriyo fashalkii iyo khasaaraha weyn ee Puntland ka soo gaaray siyaasadda federaalka, oo ay ku waayeen saami qaybsi muhiim ahaa oo uu ku jiro xilka ra'iisul wasaaraha iyo xitaa xilal kale oo ka madaxweynaha ugu horeeyo. Fahad Yaasiin falanqayntiisii ayaana maanta dhawowday, waxayna u muuqataa in Siciid Deni ugu dambeyn uu ku fashilmay, garowsadayna in dagaalkii uu la galay Farmaajo isaga ceeb iyo fadeexad weyn uu ku ahaa, nidaamkii Puntlandna hoos u dhac weyn laga dareemayo. Ugu dambeyntiina doorashada kursiga Fahad Yaasiin ayaa hadda la aabulayaa, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan, maadaama kursigaas uu yahay kan keliya ka dhiman golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sida laga yeelayo kursiga Hoob 86 ee uu horey uga soo baxay Fahad Yaasiin, balse la hakiyey. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in kursigan go'aan ah looga gaari doono kalfadhiga hadda socda ee baarlamaanka Soomaaliya si loo soo buuxiyo. Haddii Ilaah yidhaahdo kalfadhigan hadda socdaa waan iclaamin doonaa si loo soo buuxiyo arrinta dastuuri weeye, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe oo kursiga Fahad Yaasiin ka hadlayey. Sidoo kale wuxuu intaasuu ku daray in mar labaad lagu celin doono doorashada kursigan, islamarkaana loo mari doono qaab sharci ah sida hadalka uu dhigay. Kolley waxaan samayn doonaa doorasho sharcigeeda dhammaystiran yahay baa loo iclaamin doonaa, doorasho in lagu celiyo waaye, ayuu mar kale yidhi Aadan Madoobe. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday kursigan uu baneeyey xildhibaan Mahad Salaad oo loo magacaabay hay-adda NISA, wuxuuna sheegay in si dastuuriyan ah uu u bannaanaaday kursigaasi, islamarkaana isagana la qaban doono doorashadiisa si loo buuxiyo xubinnimada kursigaas. Weli waxaa jira kursi kale oo bannaanaaday. Dastuurkeenna waxa uu qabaa xildhibaanka haddii uu oggolaado ama loo dhaariyo xil wasiir aan ahayn, xildhibaannimadiisa waa weynaya. Xildhibaan aad muhiim u ahaa oo haddana shaqo muhiim ah loo magacaabay oo la yidhaah Mahad Salaad, kursigiisa dastuuriyan ayuu u bannaanaaday, ayuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo horey guddiga doorashooyinka dadban ee la kala diray ay u hakiyeen natiijada kursiga Fahad Yaasiin oo xiise xooggan abuuray, balse ugu dambeyn ka haray doorashooyinkii ka dhacay dalka, gaar ahaan midii madaxweynaha ee 15-kii Mey ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda wuxuu u muuqdaa Aadan Madoobe inuu diyaarinayo qabanqaabada iyo in la doorto labada kursi ee ka bannaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.